Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay ku dadaalayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u tusaan inay ka mid ahayd magaalo qayb ku leh taariikhda Somaliland, gaar ahaan maxmiyaddii uu Ingiriisku haysan jiray ee British Somaliland Protectorate. Arrintaasi qaar badan oo dadka deegaankaas ahi kuma faraxsana, waxaanay si walba uga gelgelanayaan in lagu tilmaamo inay qayb ka ahaayeen taariikhdaasi. Balse sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dadka Soomaalida weydiiyey waxa isku khasbaya Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba warbixinteennan waxaynu kaga hadli doonaa taariikh ku saabsan shanta Soomaalida ee la tilmaamo waxay yihiin, deegaanada sida ay u kala degaan iyo marxaladda Somaliland ay haatan ku sugan tahay. Taariikhda shanta Soomaaliyeed amaba loogu yeedho Soomaali Weyn waxa ay tilmaamaysaa dhul dadka Soomaalidu ay leeyihiin oo ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika, islamarkaana u qaybsan shan qaybood, kuwaas oo wadaaga diin, af iyo dhaqan. Ka hor intii aanay gumaystayaashii reer Yurub soo gaadhin dhulka Soomaalida, qabiil wal iyo deegaan waliba waxa uu u deganaa gaarkiisa. Balse markii nidaamka dowladnimada ay gumaystayaashu bareen dadka Soomaalida, Soomaalidii dhulkeedii waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood, iyadoo magaca Somaliland mar walba uu udubdhexaad u ahaa badankooda. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxaa loogu yeedhayey Italian Somaliland, waxaa gumaysanayey gumaystihii Talyaaniga. Somaliland ta haatan waxaa gumaysanayey Ingiriiska, waxaana loogu yeedhayey British Somaliland, halka waddanka maanta la yidhaahdo Jabuutina hore loo odhan jiray French Somaliland. Soomaaliya oo ahayd Italian Somaliland ama dhulkii Soomaalida ee uu Talyaanigu gumaysanayey, Somaliland ta haatan oo ahayd British Somaliland oo uu Ingiriisku gumaysanayey, iyo Jabuuti oo markaasi la odhan jiray French Somaliland, intoodaba waxaa la socday magaca Somaliland. Labada deegaan ee soo hadhay ee saddexdooda ka baxsan islamarkaana shanta dhammaystiraya waxay kala ahaayeen deegaanka Soomaalida ee ka tirsan maanta Itoobiya ee loo yaqaano Kililka Shanaad, iyo midka isaguna ka tirsan waddanka Kenya ee uu markaasi loo odhan jiray NFD ama Northern Frontier District, islamarkaasina ilaa imika ka tirsan Kenya. Labada deegaan ee ka kala tirsan Kenya iyo Itoobiya sidoodii ayay ilaa imika uga tirsan yihiin labadaasi waddan, iyadoo Jabuutina diiday in ay ku soo biirto midnimadii ay sameeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ilaa haatan ah waddan madax bannaan. Haddaba Somaliland tii uu Ingiriisku gumaysanayey iyo midii uu Talyaanigu gumaysanayey ayaa sameeyey midow 1dii Julaay 1960kii, iyagoo sameeyey Jamhuuriyadda Soomaalida amaba Somali Republic. Ujeeddada midowgoodu ma ay ahayn keliya mid ku kooban Somaliland iyo Soomaaliya, balse waxay ahayd mid la doonayay in meel lagu mideeyo dhammaan Soomaalida geeska Afrika oo dhan. Sababtaasi darteed ayaa calanka Soomaaliya xidigta cad ee maanta ku taalla ay u muujinaysaa shan gees oo kala tilmaamaya shantaasi deegaan ee ay Soomaalidu leedahay. In ay midoobaan oo ay meel isugu yimaadaan waxaa lagu bixiyey dadaallo isugu jiray naf iyo maal, balse cadaadisyo caalamiya iyo in la dhowro xuduudihii gumaysiga ayaa sababay iska horimaadyo goboleed, islamarkaana hor istaagay himiladii ahayd hirgelinta Soomaali Weyn. Haddaba dhacdooyinka taariikheed ee hirgalay ayaa waxaa ka mid ah in dadkii ku noolaa dhulkii Ingiriisku uu maxmiyad ahaanta u haystay ee British Somaliland Protectorate, maantana ah Somaliland, ay ahaayeen kuwii iyagu tacabka iyo tamartii ugu badnaa ku bixiyey sidii midnimadaasi ay suurtagal u noqon lahayd. Calanka Soomaaliya ee maanta oo aan xor ahayn markii magaalada Muqdisho laga taagay, bartii ugu horreysay ee xornimo ku dareemay waxay ahayd magaalada Hargeysa, iyagoo shacabku aada ugu faraxsan islamarkaana rajaynayey in dhammaan dadka Soomaalidu ay meel isugu yimaadaan si loo helo Soomaali mid ah. Si loo helo taasna waxay u hureen naf iyo maal labadaba. Balse sannaduun kadib xornimada iyo midowgii Soomaaliya, saraakiil ka tirsanaa milatarigii Somaliland ayaa waxay ogaadeen in ay ku khasaareen midnimada ay la galeen Soomaaliya, kuwaasi oo isku dayey 1961kii afgembi, afgembigaasi oo ahaa mid dhicisoobay. 9kii sannadood ee ugu horreeyey dowladda Soomaalida ee xornimada qaadatay ee labada waddan Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen waxaa maamulayay dowladda rayda, balse 1969kii waxaa xukunka afgembi kula wareegay milatarigii uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Iyadoo Soomaaliya dhisan tahay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay mid yihiin, Jabuutina xornimo ay heshay, waxa ay diiday inay ku biirto midowgaasi. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay ka faa'iidaysatay waayo aragnimada dadkii Somaliland ee iyagu galay midowgaasi.
Islamarkaana ay gaar isaga taagtay iyadoo helaysa khibradihii dadkii Somaliland ee ku biiray midnimada Soomaaliya. Waana ta ilaa maanta ay Jabuuti ku taagan tahay ee ay ku tahay dowlad madax bannaan. Somaliland waxay ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaalida, iyadoo militarigu ay dalka haystaan, islamarkaana uu horkacayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa hogaamiyihii kacaankii Oktoobar. Intii militarigu ay hayeen talada dalkii Soomaaliya, waxyaabo badan oo wanaagsan oo dhanka horumarka ayaa laga xusaa, balse waxaa xusid mudnayd in ay ahayd tii ay gacanteeda ku burburtay midnimadii Soomaalidii ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Meelihii ugu darnaa ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka maanta ee Somaliland oo ay ugu waaweyn yihiin magaalada Hargeysa. Islamarkaasina dhibaatadii ugu badnayd ee halkan ka dhacday ayaa loo aaneeya in xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay sabab u ahayd. Intaasi wixii ka dambeeyey, Somaliland weli waxa ay doonaysay inay kasii mid noqoto Soomaaliya, balse nasiib darrada dhacday ayaa ahayd in hogaamiyeyaashii markaasi ee Soomaaliya laftoodu ay kursigii isku qabsadaan, islamarkaana aan haba yaraatee wax tixgelin iyo mudnaana la siinin jiritaankooda. Sababtaasi darteed ayaa 1991-kii 18-kii Mey odayaashii iyo waxgaradkii Somaliland waxay go'aan ku gaadheen in ay madax bannaanidooda kala soo noqdaan, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aqoonsigii ugu horreysay ka heshay Israa'iil, oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada. Khariiradan idiin muuqata waxa ay muujinaysaa dhulkii British Somaliland Protectorate ee uu Ingiriisku haystay, islamarkaana ah Somalilandta haatan, taas oo ka koobnayd gobollada Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Haddaba Laascanood waxay taariikh la wadaagtaa oo ay qayb ka ahayd taariikh ahaan dhulka British Somaliland ee imikana loo yaqaano Somaliland, islamarkaasina maabka halka idinka muuqata ay ka mid ahayd, maadaama ay ahayd xaruntii gobolka Sool. Waana sababta madaxda Soomaaliya ay ugu celcelinayaan in Laascaanood ay qayb ka ahayd dhulka British Somaliland Protectorate, islamarkaasina ay adduunka ugu tusayaan in dhulkaasi ay taariikh ahaan la wadaagto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi oo gudaha magaalooyinka kale ee Somaliland looga arko inay tahay daandaansi cad oo Soomaaliya ay ku soo qaaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma muuqato rajo muujinaysa in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku soo biiro midnimada Soomaaliya amaba ka Kenya uu ku soo biiro halkaasi. Sidoo kale Jabuuti marnaba diyaaru ma aha in ay ku soo biirto amaba ay qayb ka noqoto midnimo dadka Soomaalidu ay yeeshaan, balse Jabuuti waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay uga hortegi lahayd ictiraaf ay Somaliland hesho amaba inay ka baxdo midnimadaasi oo ay noqoto waddan madax bannaan sida iyada oo kale, iyadoo mar walba ku doodaysa in ay tahay in Somaliland ay halkaasi joogto oo ay midnimada Soomaaliya kula jirto. Waana su-aasha maanta Madaxweyne Ciro dadka Soomaalida uu hordhigay ee uu ku sheegay bal inay u macneeyaan waxa isku khasbaya Somaliland iyo Soomaaliya isku sii jirkooga. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.